Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa Tallaado ay taariikhda ay ku beegan tahay 2 December 2025. Haddii aad ka mid tahay dadka amaba saaxiibada nagu cusub ee muuqaalkan daawanaya, waxaan si xushmad badan kaaga codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Daawadayaal, warbixinada ugu waaweyn ee xilligani taagan ayaynu falanqeyn iyo dood ku sameyn doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad kusoo dhiiban doontaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligaani aynu sameyn doono ama falanqeynta aynu ku sameyn doono waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ciidamadiisii mar kale ayay galeen xaafad amaba tuulo ku taala dalkaasi Syria. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump si weyn ayuu uga carooday, balse waxa uu ku andacoonayaa ra-iisul wasaaraha Israel in Syria ay noqoto mandiqad ka caagan in hubka lagu dhex wato. Haddaba maxay kula tahay Israel inay ka damacsan tahay dalkaasi Syria? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona warar soo baxaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar uu ku siiyey amaba uu u sheegay madaxweynaha dalka Venezuela in muddo toddobaad uu haysto inuu isaga baxo waddankaasi, dalka uu tegi karana ay tahay ay u banaan tahay keliya Ruushka. Barnaamijka ayaan falanqeyn kugula wadaagi doonaa xiisada dagaal ee xilligani ka taagan Venezuela iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Mareykanka. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doonto, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona meydadkii ugu dambeeyey ee dhinacii Xamaas ku harsanaa waxaa lagu wareejiyey Israel. Maxaa faahfaahin oo arrimahaas laga ogyahay? Maxaa saxigi doona arrimahani? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir araa, daawadayaal, waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, sidaan hore kuugu sheegay, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube. Soo dhawaada, daawadayaal. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu isaga ayaa kala hadlaya. Waxa uu leeyahay mar diyaar u ahay inaan la heshiiyo dowladda dalkaasi Syria, marna waxa uu leeyahay waa in Syria ay noqotaa mandiqad ka caagan in hubka kooxo kale ay ku dhex sitaan. Haddaba maanta waxaa lagu soo waramaya in ciidamo kaleoo Israa'iila ay galeen meel baadiyaha ah ee dalkaasi Syria. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii uu tallaabooyinkaasi qaaday waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana si deg dega looga yeeray Aqalka Cad ee Mareykanka. Waxaa la filayaa in maalmaha ama toddobaadyada soo socda uu u safri doono Aqalka Cad ee Mareykanka si arrimaha Syria iyo sidoo kale loo dhammaystiro heshiiskii Israel iyo sidoo kale dalkaasi Syria. Balse warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Syria ku gidaamanaya, sidoo kale hadalka ah in mandiqada ka caagan hubka laga dhiga dalkaasi Syria ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in heshiis lala gaaro dalkaasi Syria ay iska tahay arrin wanaagsan oo suurtagala, balse waxa uu tilmaamay in uu doonayo in mandiqad ka caagan hubka ay noqoto magaalada Dimashq ilaa iyo Jabal al Sheikh iyo deegaanada ku hareeraysan. Netanyahu ayaa waxa uu hadalkan uu shaaca ka qaaday isaga oo booqanayay askartii Jimcihii aada xasuusataan ee lagu go'doomiyey, lagu hareereeyey baadiyaha magaalada Dimashq, halkaasi oo la tilmaamayo in dhalinyaro Siiriyaan ah ay askartaasi dhaawacyo iyo dhimasho isugu soo dareen markii saacada uu ay dagaalamayeen. Waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkii ka dhacay tuulada Beytjin ee baadiyaha magaalada Dimashq ee Jimcihii in hadda wixii ka dambeeya Israel ay suurtagal ay tahay inay la heshiiso Syria, balse loo baahan yahay in mandiqad ka caagan hubka laga dhigo meelaha uu tilmaamayo ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah madax banaanidii dalkaasi Syria ayuuba ku xadgudbaya ra-iisul wasaaraha, oo isagii ayaa bixinaya tusaalooyin amro ku saabsan in hubka meelaha aan looga baahna in lagu dhex sito. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in ay mar weliba ay diyaar u yihiin in Israel ay difaacdo kooxda la yidhaahdo Druze oo iyagu ah koox kasoo jeeda dhinaca Israel. Israel waxa ay indhaha ay ka eegi doontaa ama ay fiirin doontaa, ammaankooda la socon doontaa Dadka Israa'iiliyiinta kasoo jeeda ee iyagu ku nool, ayaa layidhi, Dimashq ilaa ay deegaanada kale ee Jabal Sheekh la yidhaahdo, halkaasoo ay doonayso, ayaa layidhi, Israel inay noqoto meel hubka ka cagan ama meelo dadka aan lagu bartilmaameysanaynin. Haddaba daawadayaal, maxay kugula muuqataa amarkan uu bixinayo ra-iisul wasaaraha Israel? Ma la dhihi karaa waa xadgudub madax banaanida dalkaasi Syria ayuu xadgudub weyna ugu kacay? Waa hagaag. Markaan daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in Xamaas ay wareejisay dhammaan meydadkii ugu dambeeyey ay gacanta ay ku hayeen. Israel maanta oo Talaada waxa ay shaaci ka qaaday in meydadkii ku harsanaa kooxda Xamaasa ay wareejisay magaalada Gaza, waxaana loo gudbiyay, ayaa yidhi, macadka caafimaadka sharciga ee Tel Aviv ku yaala si loo ogaado meydkan waxa uu yahay. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay in diyaar garowgu hadda uu socdo sidii hay-adda Laanqeyrta Casa iyo sidoo kale kooxaha caafimaadka ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen meydadkaasi. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga Xamaas waqtar waxa ay shaaci ka qaadeen in laba meyd oo kuwii ugu dambeeyey ah oo Gaza lagu hayay hadda ay yihiin kuwo natiijadoodii la baarayo, laguna wareejiyey dhinaca Israa'iil. Labadani qof waxay kala ahaayeen sarkaal boolis Israa'iila oo lagu magacaabo Ran Gaveli iyo muwaadin kasoo jeeda dalka Thailand, kuwaas oo la tilmaamayo Xamaas inay soo afduubatay weerarkii Tuufaan Al Aqsa 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023. Israel tani waxay u tahay, ayaa yidhi, in ay soo gabagabowday, waxaana loo gudbi doonaa wejiga kale ee labaad ee xiga ee xabajoojinta ee dhinaca jida Gaza. Waxay Israel ay shaaca horey uga qaaday inay ka dooneyso Xamaas inay soo dhammaystirto dhammaan meydadka weli gacanteeda ku harsan. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay soo dedejin doonto in toddobaadyada soo socda la gudageli doono arrimaha ka hadalka ku saabsan wejiga labaad ee xabajoojinta jiida Gaza, balse caqabado ayaa hareeyey. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa taagan yaa hubka ka dhigi doona kooxda Xamaasa. Xamaas maku qanci doontaa in hubka ay iska dhigto, maadaama ay tahay koox awoodeedu muddo badan soo jirtay? Magaaladan si fudud Xamaas ma looga wareejin doonaa? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa dagaalka Venezuela iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku wargeliyey dhigiisa dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo dalkaasi Venezuela. Waxaa jiray kulan ammaanka looga hadlayay oo Aqalka Cad ka dhacay. Wasiirka dagaalka ayaa ka qayb galay ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi. Waxaa la isla meel dhigay haddii suurtagal ay tahay in tallaabo military dowladda Maraykanka ay ka qaado dowladda madaxweyne Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waxaa loo sheegay dalka keliya uu baxsan karo inay tahay wadankaasi Ruushka. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Venezuela ma iska daafici doontaa dowladda Maraykanka haddii ay duulaan ay kala kulanto? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi doontaa. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay jiraan gantaalo durbaba ay diyaarisay kooxda Xamaas oo ay dooneyso in la rido uun keliya. Xamaas waxa ay diyaar u tahay, ayaa layidhi, in markaan dagaal foolkafoola iyo mid toosa ay la gasho ciidamada Israel, maadaama Israel ay qadkii cagaarnaa amaba qadkii jaalaha ay kasoo gudubtay, maadaama ay wado xadgudubyadii lagu yaqiinay sidii iyada oo aana la joojinin amaba heshiiskii xabajoojinta aysan wax ka bedelin qorshahoodii dagaal ee magaaladaasi Gaza. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeey arrimahaasi warbaahinta Israel ay waxay ka qoreen. Mas-uul dhinaca ammaanka qaabilsan oo darajadiisu ay aad ay u sareyso, diidayna in magaciisa warbaahinta loo adeegsado, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza ku sugan ay hadda ay si weyn ay isku abaabuleen, weliba sidii hore si ka wanaagsan, si ka cusubba ay isku diyaariyeen, ayuu yidhi. Mas-uulkan oo waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta Israel waxa uu tilmaamay in Xamaas ay weli ay haysato tobaneeye kun oo dagaalyahano ah, boqolaal gantaale ama sawaariikh ah, sidoo kale kuwa oo diyaar u ah, ayaa layidhi, qaarkood in la rido. Mas-uulkan waxa uu shaaca ka qaaday in shaqada Gaza ka socota ay kooxdaasi ay ka hayaan weli inaysan fara ka qodneen, ayna diyaari u yihiin kooxdani ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in ay mar kale dagaal ay galaan, ayna la dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Warkiisa waxa uu sidoo kale uu sii raaciyey dhaqdhaqaaqa Xamaasa waa ay ka awood badnaan doonaan sidii hore, maadaama ay jiraan Dad kale oo cusuba oo ay qorteen, kuwaas oo heladoodii lagu baabiyey duqeymaha dagaal ay ka socday magaalada Gaza. Hadalkiisa isaga oo sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday Israelse waxa ay ku gacan adeegaysaa sidii ay kooxda Xamaas uga mamnuuci lahayd mar kale inay haweysato ama ay damacdo duulaan ay qaado ama dagaal ay la gasho ciidamada Israa'iil. Mas-uulkan waraysigiisa sidoo kale waxaa ku jirtay in hadda Israel ay ka warhayso haddii ay Xamaasa ay dib ay isku abaabushay inay noqon doonto quwad weyn oo military oo dhinaca siyaasadda iyo militarigaba saameyn xoogana ku yeelata dhinacan iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu mas-uulkan uu tilmaamay haddii ay sii wadaan kooxdan Xamaasa maalmaha ama bilaha soo socda qaabka istiraatiijiga ay hadda isku abaabulayaan, in ay noqon doonto awood weyn oo ka dilaacda dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waxaase uu ka digay Israel in ay arrintaasi ay indhaha ay ka laabato, waxaanuu ku baaqay in ay wanaagsan tahay in durbaba hubka laga dhigo kooxdani Xamaasa. Israel dhowr jeer ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in Xamaasa ay ogsoon yihiin inay dooneyso inay isku ballaariso awoodda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa hore waxay u sheegtay in mar waliba diyaar ay u tahay inay daa-into ay ka shaqeyso dhaqangalka heshiiskii xabajoojinta ay madaxda caalamka ay Sharmasheekh ay ku saxiixeen. Balse dhinaca kale, haddii Israel ay sii wado xadgudubyada ka dhanka shacabka reer Falastiin, ay qaadi doonto tallaabo military, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay in mar kale kooxdani ay diyaar ay u tahay inay si awood ay ula dagaalanto ciidamada Israel. Haddaba daawade, maxay kula tahay cabsida Israel ay kasoo wajahday dhinacan iyo kooxda Xamaasa iyo diyaargarowga Xamaas ay ugu jirto in mar kale ay la dagaalanto Israel? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli falanqeynta iyo warbixinada ugu waaweyn arrimaha caalamka ayaynu, daawadeel, ku guda jirnaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Soo dhawaada, daawadayaal. Warbixinteeni kale xigta waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo saddex qof oo Israa'iila ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay dhaawac culus ay kasoo gaartay weerar laba ah oo mindiyo iyo sidoo kale gawaari loo adeegsaday dhinaca iyo Daanta Galbeeda. Saddex qof oo Israa'iil ah ayaa dhaawac uu kasoo gaaray laba howlgal ama laba weerar oo mid toorey loo adeegsaday, mid kalena gaari loo adeegsaday, Daanta Galbeed ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Waxaa la tilmaamayaa in labada qof ee weerarka fuliyey ay ciidamada Israel ugu dambeyn ay toogteen. Idaacadda ciidanka Israel ayaa tabinaysa in Israel laba qof dhaawac culusa uu kasoo gaaray kadib markii toorey lagu bartilmaameysaday iyaga oo ku sugnaa deegaanada awoodda ay ku haystaan ee Ramallah. Kanaalka 15aad ee Israel waxa uu leeyahay dadka dhaawac uu soo gaaray laba askari ayaa ka mid ah oo ciidamada kaydka ee Israel. Ciidamada Israel waxay shaacay ka qaadeen in qofka fuliyo weerarkaasi uu isku dayayay in uu sidoo kale uu gaaro askar kale si uu qudha uga jaro. Gawaarida ambalaasta ee Israel ayaa la arkayay iyagoo u degdegaya dadka dhaawaca khafiifka uu kasoo gaaray weerarkaasi tooreyda ah ee ka dhacay deegaanka Cutayrat la yidhaahdo ay meelaha xoogga ay ku haysato Israel. Ciidamada Israel ayaa waxa ay tani ay ku qasabtay, ayaa layidhi, in ay ciidamo dheeraada ay geeyaan deegaankaasi, sidoo kalena go-doomin ay geliyaan tuulooyin dhowra oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sida ay kusoo warantay kanaalka 15aad ee Israel. Kanaalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay saraakiil ammaan isagoo soo xiganaya in ciidamada Israel ay ka takhaluseen ruux kale oo Falastiiniya oo gaari si xooga ugu kaxeeyey waqooyiga Khaliil, waxaana halkaasi dhaawac uu ku gaarsiiyey askariyad Israel ka mid ah, taa oo dhaawac culus uu soo gaaray. Sidoo kale waxa ay hadalkeeda idaacaddu inta ay ku dartay ciidamada Israel markii dambe inay u suurta gashay inay dilaan ruuxaasi Falastiiniga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay shaacay ka qaaday in Muhanad Azukhayr oo 17 jir ah rasaas ay ciidamada Israel magaalada Khaliil subaxnimadii maanta ay kula toogteen. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in meydkiisu labada qof ee weerarka geystay ay weli ay haystaan ciidamada Israel oo aysan weli soo gudbin. Askariyadan Israa'iila ayaa dhaawac culus waxa uu kasoo gaaray weerarkaas lagu qaaday. Sidoo kale waxaa sii raacay afar askari oo Daanta Galbeed iyaga dhaawac lagu gaarsiiyey. Tani waxay uga dhigantaa shacabka reer Falastiin iyo kooxaha muqaawamadaba guul weyn, maadaama Israel askar badan oo ilaa iyo shan gaaraysa dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay deegaanada xoogga ay ku haystaan Israel. Haddaba daawade, aragtidaada guushan ayaa dadkani shuhadada ay soo hoyeen qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa dareenkaada ama aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha ee markaas warbaahinta ay hadal hayaan, mar walba saaxiib waxaan diyaar kula ahay inaan halkan kaagaga soo tabiyo. Adiguse waxaad iigu taageertaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.